Anigoo ka mid ah guddiga heer qaran ee xuska 18-ka Meey, halkan waxaan uga soo jeedinayaa marka ugu horeysa shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba meel kasta ay joogan yihiin. Salaam baan u dirayaa qaaliya dhammaan shacabka waan salaamayaa, ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddigan aan ka tirsanahay, madaxda qaranka oo dhan, shicib iyo madaxba waan salaamaya reer Somaliland si guud. Fariintan halkan ka diraynaa waxa weeyaan u diyaargarowga xuska 18-ka Mooye fooda inagu soo haysa beri Jimcaha quri naga xigo. Dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan, wadaniyadooda ay muujiyaan, ee dhiinmay ay aada ugu soo baxaan, qof walibaba calankiisa iyo quluubtiisa jacaylka Somaliland qalbigiisa inuu ku qoro, calankiisana uu qaato astaantiisa iyo calaamadiisiya. Khaasatan dadka qurba joogga reer Somaliland waxaan hawada u marinayaa anigoo hambalyaynaya oo ay yihiin dad aada qaranka ugu dadaala, inay maalintaa munaasibadda af walba ku hadlaan oo ay qarannimada Somaliland ay waxaan ku idhahdaa ay sare u qaadaan oo ay insha Allah haddii la yidhaha adduunkana ay ka muuqato. Sidaas baan qurba joogta reer Somaliland ka codsanayaa oon hawada u marinayaan oo afka guddiga qabanqaabadan ka mid kahay ee ku hadlaaya ee maanta halkan taagan. Guul baan inoo rajaynayaa, idinkana waan idin salaamayaa bahda saxaafadda oo ah qolada aada u tabinaysa waxyaabaha dhacaya. Kolley intiini wadaninimadiina waa halka lagu kala ogaanaya, aadna waan idinku fiirsan doonaa. Halkan waxaa ku taagantii saxaafaddii Somaliland oo dhan. Saxaafaddu waa halka laga ogaado qarannimada iyo halkay gaadhay. Marka idinkana doorkan guddigu waxay idinku eegi doontaa ilgooniya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihi.